Halkani waa Ceeljoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah in Cali Daarood oo soo urursaday wixii khashin Bulaxaar yaallay, Cabdishakuur Cidin oo noqday wadna loo waayey geelii wiriir fadhiyey, duunkii Duruxmiin oo nafi u geysay gaadhi Arab leeyahay, nin ay Madaxweyne Biixi xidid yihiin oo gurigiisii laga dhigay kii Aadan Yare, cuqaashii Axmed Faarax Biciide oo boolaan dawacooyin laga caleeyey, qaadkiina Jabuutaawi oo noqday muqumadii xadiyo, Qayaad iyo Bahar Asame oo mar kale doradda la isugu cufay, madax dhaqameedka beelaha Isaaqoo baaq u diray kuwa beelaha Hawiye, Deble Dhulbahantaha oo nin Habar Jeclaha ku dilay Dogoble, iyo weliba Cali Xaamud Jibriil oo sheegay in dadka reer Awdal ka gadoodeen doorashadii guddoonka cusub ee golaha guurtida Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sara dhammaantiin, muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haysan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin meel kasta oo joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulanti haboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena, maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood shalay waxaa la arkayay isagoo ku sugan deegaanka Bulaxaar. Calow, bal halkaa wuxuu ka doonay nogordhe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. De anigu waxaan ka arkayey warbaahinta. Waxaan arkayey isagoo la waxaan urursanayaa halaagii gantaalo uu sheegay inay ku dhaceen meesha.
Waan gartaa.
Intaasaan arkayey.
Marka gantaalo maxay ahaayeen, Calow, uu ururinaya sheegaysa?
Meesha wax gantaalo la yidhaahdaa ma jiraan.
Waan gartaa.
Hubkan meesha lagu ridayaa waa dheemish. Waana wax ay dowladda og tahay oo ay ka warhayso.
Waa gartaa.
Mana aha wax lala wadaagaya dee bulshada iyo dadka oo dhan.
Waan gartaa.
Magaalada Berbera waxaa sidaa warka ku haya ka socda tababare kala duwan
Waa gartaa.
oo ay ka shaqaynayaan macallimiin ajnabi oo ay siinayaan ciidamada Somaliland ee kala duwan.
Waan gartaa.
Marka waxaa laga sheegay inay yihiin diyaarado drones oo kuwa wax duqeeya ah.
Oo ay yeelan doonaan.
Ay ciidamada cirka Somaliland noqonaya. Ay meesha ay tijaabo maaragtay iyo tababar ay ku sameynayeen.
Waan gartaa.
Warkaasu de waa war xoogan.
Marka meelihii tijaabooyinka lagu sameynayay meel kamida buu tegey.
Haa. Sidaa qabadda wuxuu in Cali Daarood u dhigayaaba uu iibinaya waxaa weeye inay Xuutiyiintii Yaman joogtay iminka afarta koreba laga hareerey ay halkan kusoo rideen gantaalo.
Waa iyagoo diidan saldhigga la siinayo Israa'iil iyo Maraykanka la siinayo.
socda, haa. Ahe. Oo dhowr dowladood.
Waan gartaa.
Marka waa arrin la iibinayo uunoo laga dhaadhicinayo dadka maaragtay inaan ammaan jirin oo Xuutiyiintii wax soo ridayaanoo dee.
Oo saldhigaasi dee amaan darro
laynoo soo raacay dee saldhigii Israa'iil laynoo soo raacay.
Marka Calow yoo dirsaday shaqadan isaga?
Waxaa u dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayuu shaqeynayaa.
Haa, balsaa ka qoob qaadaba dee rag badan baa iska soo baxado, ninkaas aanu saaxiibka inaynu Cali Daarood ka mid yahay oo dee kuwii hore aada ogeyde walaalaheedii muslimka ahaa ee hore ay ka mid ahaayeenoo dee rag badan baa meesha shaqeeyo oo special gaaraba ah.
Oo Ismaaciil u shaqeeya.
Haa, gelinka hore iyo kadambaba taga.
Calow, sidaa maqlay dowladdu halkaa way tagtay oo dee dadka deegaanada waxay u sheegtaa.
Waxay u sheegtay inaan dhibaato jirin, bila jirin.
Ay dee shadeenka iska naaraan oo howlahooda wataan.
Howlahooda iyo xoolahooda ay maamushaan.
Marka haddiiba ay dadkii deegaanka deganaaye arrinta dee la socday ay saa dowladda ugu sheegayso, ninkan tegey ee sawirada iska soo qaaday ee bacaa la galay faraha.
Waxyaalo badan baa la iibinayaa. Soomaaliya waxbaa laga iibinayaa, Jabuuti waxbaa laga iibinayaa, dowladaha Carabta waxbaa laga iibinayaa iyana.
Waa gartaa.
Oo laleeyahay saameyntii bay ka mid tahay maaragtay Israa'iil, xidhiirkii Israa'iil.
Iyo saldhigga halkaa Berbera laga siiyey.
Waxaasoo dhan xidhiir bay isla leeyihiin baa laleeyahay.
Marka tallaabada
Walba waa tan la duqeeyey iyo waxyaaba caynkaasi wey.
Tallaabada Calow uu mudan karo ama aad adigu ku dhaawo leedahay laga qaado maxay tahay runta?
Wuxuu la mid yahay uun dadka diidan uun maaragtay, dadka diidan uun Aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil ayuu daar si toosa ugu biiray hadda.
aqoonsiga. Waayo Calow, ka soo gudub golihii deegaanka ee degmada Berbera iyo maayarnimadii. Dhowr iyo labaatankii saacadood oo u dambeeyey hadal hayn baa ka jirtay.
Waa dhowr iyo 20 saacadoodna ma jiraan, waxba waqtiga haynaga lumina, sheekadana cidinun dee weydiin.
Sheekada inay cidin wataan ku wadaba, Calow.
Dee macnihii waxaad u samaysay maaragtay dee dhowr iyo labaatankii saacadood dambeeyey buuq baa jiray iyo sheekadaysan jirtay.
Miyaanu jirin meel walba lagu arkay maxaa?
Waxba ma jiraan.
Haye.
Waxa weeye, wuxuu yidhi cartane Camuud laysu diid ceelkii reer Magane, hadday culadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayne. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa cidda hoos male.
Waa garta.
Mundir baa cashiiro xigo waa cug dabadeede. Midu cuna, midu cayriyo, midu carjaabeey. Afarta calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Balacawdii reer Yuusuf waa ciri ogaadeene buuri.
Waay.
Haddaba reer Cali Yuusuf la yidhaaho.
Waa gartaa.
Halkaasuu taagan yahay la cudi.
Waay, soo tan la ridayaba maaha.
Waa waxba ma kama jiraan baa dhegeyso.
Haye.
Cid allaale cid ridaysa ma jirto.
Waay.
Yaa la tartamaya joogaa?
Dee laba nin oo kalaaba tartamayo, midna yahay Dable, midna yahay Cabdishakuur, ninkii Waddani ka midka ahaa ee xirnaa. Labadaa nin baabaa kala hogaaminaya labada garabe.
Waxa weeye ina Dable waxba ka qaadi mayni dereeyaane. Meesha waa iska qaybsanta, dereeyaana wuxuu leeyahay sheikh. Nimanka Cali Muuse la yidhahdaana waxay leeyihiin Berbera. Gabadhadii. Marka Ciise Muuse war madinin baa hogaamiya.
Waa gartaa.
Gabadhadii.
Waay.
Ilaa Cali Jaamac Xaabil nimadii buu dhexlay.
Waay.
Maray galo garoomeed ahayd iyo maray Cali Jaamac Xaabil ahayd iyo maray Dhega Weyne ahayd iyo maray Cali Xorxoor ahayd iyo maray ina Cidin ahayd iyo maray ina Cigaal ahayd unbay ahayd.
Maanta xilligii ina Cidin bay taagan tabadeeda.
Haa, waxba iskama bedelin.
Waay.
Ninka dee reerka ka soo baxa Talyaana waa iska waa dabiici oo arrinkiisu waa dabiici, waa spiritual. Janno iyo cadaab wuu ka samaystaa.
Waay.
Dee qaarna wuu nooleeya, qaarna dee waa aasaa.
Waay.
Cid alaala cid ugu tegeysaa ma jirto.
Waay.
Nimanka meelaha marmarayaana waxba ka qaadi maayaan.
Waa gartaa.
Dee badikada leeyahay dowladdan waxay yidhaaheen waaladan ninkaasa dee meesha haystee sidii uu u maamulayo dee ha u maamulo.
Waa gartaa.
Dowladii. Marka waxaan waa dibiiciya, waa sheeko dibiiciya oo iska taalla meesha.
Waa calow imika kalfadhigii la doonayay in meesha lagaga turo ina Cidiin dowladda hor istagtad leedahay.
De waa khasab.
Haye.
Wax kale oo ay ku doorsato dee mama jiro.
Waay.
Waa xilligiina Cudin.
Oo labada nin ee kale tartamaya leh maayarniman doonayna, labadu waa reer Sheekh baad leedahay.
Waa reer Shiikhte.
Haye.
Oo waxba kama tari karaan.
Waay.
Waa xaban kuri dee saa u taqaan mooyaane, dee qolna waa Deriya, qolna waa Cali Muuse.
Haye.
Cali Muuse mala ayaan ku yar balbalaariyaa doonaysaa, waa Wacays iyo Sahal iyo Axaad iyo Cabane iyo waa nimankaa.
Waa nimanka Berbere dambaabaa.
Iyagaa Berbere dambaaba.
Cabdishakuur kan iminka Waddani ka midkaa iyo Dablana waxa weeyaan waa deryaha mad leedahay.
Haa.
Waay.
Inankan Cabdishakuur iyo Elukalan ay isku yar dhow yihiin ninkan gaaban ee Habar Jeclo.
Hahe, waa isagaa waday leeyihin bo doonaya inuu maayar ka dhigo.
Masaasa leeyahay. Way isu tegeysaa.
Waan gartaa.
Marka waxa weeye Ciise Muuse halkaasubay saasubay ahaanaysaa.
Calow ka habaa wada baa lagu leeyahay qolan Dable.
Iyo maxaa ka halkay haysataa waa tane.
Iyadaa geeda qabsataa.
Iyadaa geeda qabsataa, cirkana ma joogto, dhulkana ma joogtee.
Marka waa inay Cidin meeshiisa haysto.
Haa.
Waaya calow.
Marka ugu badan yahay ugu fogaya waxaa la odhanayaa halkan kasoo yar baxo, waxaad kaalaydaa halkan lagu salaamo Xirsi. Waata la yidhi Xirsi ha lasoo salaamo, dee sheeka caynkaasi soo baxday. Odaygu soo mar baa la subaxii oo soo salaam ama telefoon usoo diro, dee meel kastaba xafiisyayo saxiix usoo diraya maogti subaxii.
Ma waxaad leedahay Kulmiye ka soo baxun baa la odhanayaa?
Waa intaa intaas baa loo yari gilgiliyo, dee isma ogyahay inaan cidina ka wadaynin.
Dee waa xaban maqlayaa iminkadan inuu xisbiga Waddani ku biirayaba oo uu ka mid yahayba dee iminka.
Yaa maxaad ii sheegaysaa? Bel hori yidhi waa iskaga tegayaa.
Waa gartaa.
Ma hadal baa ka nool?
Waa inta loo wadaana waa intaasun.
Haa, Ciise Muuse Ilaahay bay leeyihiin.
Ama leyrku ha ka tago.
Ama leyrku ha ka tago, ama xagaa ha soo dhaco, ama cabse doolan ha noqde, dadku runta isuma sheegin, runta way ka xanaaqaan dadku.
Waan gartaa.
Way ka boodaan.
Waay.
Waxa uu samaynayo weliba haddii hadal lagu daro xarig buu ku daraya iyo hanjabaad iyo cagajuulayn iyo waxaan ku uri meesha dee dadku inay saa u kala adkaadaan bay wanaagsantahay.
War ilaa xukuumaddii buu ka adkaado, wuxuu leeyahay wuxuu
Xukuumaddu wixii ay ka rabto wuu fulinaya, dee wuu keenaya.
Isaguna wuxuu doonayay dee xukuumadda ku khasabtaa.
Aaggaa Ciise Muuse wixii shilaa ka dhacee ku dhinta isagoo waa kadayna la wareegantay.
Waay.
Ma laba cali bay isweydiisaa?
Muuj.
Ya.
Muujidii adaa war hayaa.
Ya, wakti umaada naga.
Waaya calow. Waxaa jiray gaadhi isagana la hadalhayo leeyahay qoladii Duruxbiin Habar Jeclo ayaa dhacday. Gaadhigaas bal warbixin naga sii.
Maxaa ka siiyaa sheekada adarkaysa balaabcalaabay daahayo ninkii gaariga watay, gaariga darawalka ka ahaa ayaa dee meel aan arkaya xalay isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi Markaynu Ceel Afweyn aan maraynay, dee magaalada ka yar baxeen. Nimanku way kiraysteen markii hore, gaadhiga halkan ka kiraysteen. Dabadeeto Ceel Afweyn wuxuu yidhi markii aanu dee aaggaa maraynay Ayay yidhaha waanu kaa jirnaa gaadhiga noo yar jooji.
aan ka baxnay bay yara dhaafnay.
Way iga degeen buu yidhi, way igu soo noqdeen. Intaanay gaadhiga soo fuulin bay igu yidhahdeen gaadhiga taayir baa horos baa ruxmaya dee. Way soo degeen buu yidhi. Markay soo degaan gaadhiga igagaya baa baastoolada foorka lagaga qabta. Maxaa dhacay baan ku yidhi, waxay waanu qaadanaynaa gaadhiga.
Oo waan dhacaynaba.
Maxaa u dhacaysaanoo dee gaadhiga waa qaadanaynaa. Dee maxaa u qaadanaysaan adeer gaadhiga ii sheega, dee waxaa u qaadanaysaan gaadhiga dee nin Arab ah anigu nin Habar Yoonisabaana oo dareewalkaa gaadhiga.
Waay, labada qolo miyay wax aad u haysaan dee maanta godob?
Godob u haysaa? Maye, nin baanu ku xumaynaynaa, ma Faarax Xarbi yaanu ku xumaynayna sida dee uu sheegay. Waxa weeye waa inaan shiina Faarax Xarbi. Dhaxal bayna siin waayeen oo dhaxalkayga bay haystaan wax caynkaasa.
Oo dhaxalbaa wax baa la isku xumeynayey.
Sheekadee noocaasa inankan ka arkayay moogta. Dee wixii wax macno badan leh maaha, dee waa wax un waa sheekada hore inoo soo marin oo Iminka nagu cusub oo iska liidataa.
iminka nagu cusub.
Gaarigana waa lasoo qabtay lagu yidhi oo dee waxaa la keenay Ceerigaabo, saldhiggaa loo dhiibay. Saasaa igu maqaala haddana wax ka bedeleen.
Waa calow markaa qolada Abduraxmiin filinkoodu waa nooc made.
Baryahanba waa beliistay, laakiin sheekada dahabka iyo talo xidhiidh ma leh.
Waa gartaa.
Dee nin waa nin reer Faarax Xarbiya maraya meeshii, maxaa mahada waa wax iska fudud dee taas.
Cuqaasha la xidhxidhay ina maxaa filinkoodu yahay lagu xidha?
Qoladaas waa Axmed Faaraxo. Ayaamihii dhibaato dadkii dhintay ayaa la yidhi wixii dhinacooda ahaa saxeexa baa la yidhi baa la yidhi. Dabeedna way diideen. Sababay u diideenna, sababay u diideen oo macquula layma sheegin. Waxay yidhaaheen dee iyagu ha saxeexeen labadana ciidanka qaranka ahaa iyo dadkii iska horimaadka ku dhintay. Markay saxeexaan baanu aadaan.
Qolada Abduraxmiin markay kuwa iyaguna saxeexaan.
Ayaanu haa. Dee wax sheekada wax iska gala dee ma jirto.
Oo dee dowladda u taala taas.
Waxaa dowladda u taallaa wixii ciidanka qaranka ka dhintay.
Iyo wixii dee
iyagu may dilin, waxna may geysanin.
Intii aad disheen saxeexa lagu
intaa dishay dee saxeexun baa lagu yidhi.
Waa gartaa.
Dabeedna waxay yidhaaheen Maydhay ninka yaa dilay bay yidhahen, maydhay.
waa isgejiyeen. Ninka yaa dilay.
Doonayaan Axmed Faarax inay gar diidaan. Waxay yidhahaan geed yidhaha maydho oo meesha ka baxa ayay dadkii dilaan hoos geliyaan baa la yidhi moogta.
Dabeetana
Dabeedna marka la yidhaahdo qofkan dee yaa dilay, dadkii u yimaadaan ayay yidhaahdaan maydhoy waa geedkii maydhada, dee maydhoy ninka yaa dilay.
Waay, oo geedka ma jawaabaya markaa?
Dee muxuu jawaabaya? Waa sheeka maakhiri dee. Meeshan Ceerigaabo iyo aaggeedan iyo gobolka Sanaag la yidhaaho miyaad aragtay kowdaasun baa laisku hayaa, cid haysata miyaad aragtay?
May.
Ya.
Ma arag.
Cid ka cabanaysa miyaad aragtay?
May.
Ma waxa weeye deere deere mihirdiin dambe meesha kama dhicin, waxaynu gaari karno Maaha, 500 oo sano inaga horeysa hawshu.
Maaha. War aduu qoladaa waxaad leedahay iminka shukyadaa lagu guray markay arrintaa.
Dib waa khalad, wixii nimankaa kala gaadhay dee inay ka hadlaan weeye, soo maaha? Ciidanka qaranka maxaa ka galay iyo
Iyaga wixii dhankooda un way ka hadlaan bay haydeen.
Waa cantaa.
Waayo calowe, waxaan maqlayaa qolo Dhubaantaaba iyaguna deegaanka Duruule la yidhaaho nin isna biciidaa ku dilay, arrintaas ma jirtaa?
Yow, ninku waa dhaawac baan maqlay anigu. Adigu de geel bay ahaayeen, waa soo weeraro, wuu dagaalamaa. Waa la dhaawaca. Nimankii way iska tageen dee baa lagu yidhi, geel lamay kaxaysan. Ninkiina may uma iman baan dee maqla.
Waay, xabadu may ku fureen?
Haddaan dee xalayto intii iga dambeysay aan dee wax isbedelin, anigu shalay saasaan ku ogaa. Wahaye.
Ninkaa dhaawac bay kaga tageen markii adigu aad ogeyd, geelna ma kaxaysan.
May kaxaysanoo dee niman fallaaga oo dee meesha waxaa iska yaraaday, daaqii baa yaraaday moogta. Markaa dee waxay lafooda cunaan bay doonayeen.
Waa gaajoonayin qoladaas. Calow, Berbera waxaa la yidhi waxaa la soo xidhay isuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaa la sheegay in isuduwahaasi uu ka burburiyey nin muwaadin oo reer Berbera guri uu leeyahay oo cagaf geliyey. Arrintaasaa taagan oo Berbera ka taagan, maxaad bal ka war haystaa arrintaa?
Arrintaa waxaan ka warhayaa ninka horta guriga laga burburiye waa Weere Gacmo Dheere. Nin mujaahidka ahaa ee Hargeysa ku dhintay ayaa dhalay.
Waan gartaa.
Haddaad qolo doonaysana waa nin reer Shirdoona. Wuxuu qabaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi, inantiisuu qabaa. Markaa gurigi dee lai sheegay inuu meesha ka iibsaday oo malaa guryihii hore ee dowladda ahaa.
Ayaa ninkan isuduwaahayey lagu yidhi cagaf buu geliyey.
Waan gartaa.
Arrintii markii la ogaaday, wuxuu ku dooday baa laygu yidhi inuu wasiirku oo soo amray.
Wasiirka.
Wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta. Xuseen Axmed Cadiid baa la yidhaha. Sida kuteentaaba aan ku arkayo wararka, waxaa la sheegayaa inuu wasiirkuna waa arrintan ka gaabsaday oo dafiray oo yidhi aniga igama soo bixin.
Balaayaa dirtay buuri.
Balaayaa dirtay buu yidhi.
Waaya.
Isaguna uu falkan ku kacay.
Oo uu gurigii geliyey cagaf. Waa gartaa.
Ninka muwaadinkiina dee wuxuu soo bandhigay waraaquu ku iibsaday guriga iyo sharcigiisa iyo wixiisiiba.
Iyo inaanu ka mid ahayn dhulkii dee hantida guud.
Ama guud aanu ahayn. Saasaa lagu xidhay baa anigu maqla.
Waa gartaa.
Marka dee waxyaalaha kale dee wararku way iska badan yihiinoo waa arkayay dee mas-uuliyiin le waxaa lagu beegsaday ninkan wuxuu xidid la ahaa Muuse Bixi.
Intaasaa laysaga dhigayba.
Siday doontaha u dhacdee, meel imka dhibi ka taagan tahay dee uma arkoon siduweyna waa la xidha.
Oo jeelka ku jiraa.
Wixii dee falkii ku kacayna dee fal dembiya ayuu dee noqda.
Waa gartaa.
Marka in dee wax saa usii weyn imika ay tahay ma qabo.
Oo dee ninkaa laga qaldamay ee adigu wixiisu sifo sharciyeed dee ay ku jiraanna dee waa la dhameynaya baad leedahay. Oo dowladda u taalla wixii laga burburiyey. Ninkana waa xidhan yahba.
Ninka waa xidhaya baa laygu yidhi.
Waa yahay. Qodobkaana ka kale calow, qaadkii ina Jabuutaawi qoladii Dhulbahanto oo dhan way isu kaashadeen baa la yidhi oo jidkaa loo gelayaa uun.
Waxaa lagu geli waayey dadku de waxay cunan bay haystaa.
Dee waxay cunaan markaa qaad bay waxay cunaan ka dhiganayaan.
Waana dheh inaa Jabuutaawi isagaa dee lowri bareen ah. Waxa weeyaan raggu dee qaaday ku qayilaan ma haysto, qaadlaan joogi maayaan. Firliye iyo maamulkiisuna cashuur la-aan joogi maayaan.
Waa garta, oo waa Jaamac Siyaad cashuur doonaya.
Adigu meeshii uun Jaamac Siyaad baa dhowr qolo noqday. Qoladiina Jabuutaa way noqotay iyo wixii la socday. Qolana waxay noqotay Firliye iyo wixii la socdo, cashuur bay qaateen. Qolana maxaa naga gelay baa la yidhahdaayo halka dhexe istaagtay oo qaadkii bay boobeen. Marka waxaa lagu yidhi isaga warka ku helay. Firdhiye wuxuu yidhi waa arrinta yara usoo hadhaa ayaa ka badan faa'iidada ee xoogaa unu reebo. Waxaa kaloo dabsaar ha laga dhigo. Waayo nin lagu yidhi waxaa loo magacaabay horjoogaha maaliyadda. Waa loo ashkatooday, wuxuu yidhi nimada cashuurtaana waa doonaya.
Hahe, owlo dhebel baan ka dhigay oo kordhiyey.
Dhebel baanu ka dhignay oo kordhin. Dee dadkii ma difaaci karo adigu dee Jaamac Siyaad mid qaad keenayo, midna cashuur ka qaadayo, midna jidka isu taagayo. Dee anigu uma taagaya buu yidhi.
Ee anigu cashuur bay martay, cashuurtii Firdhiya iga doonayey. Dee aan idinka helo.
Dee anigu awood looma haya buu yidhi. Sidaad sheegayso. Faqashidii baa laga abaalmarin lahaa buu yidhi haddii dee ay Awood loo hayo.
awood loo hayo.
Dee markaa taas yaro kusiidaan male meeshiiyo maalin walba ka soo daraysa.
Laba beelood halkaasi wada degaa oo horena colaad guunihi u dhex martay. Waxaa leeyahay iminkana xabaddu manafa ka bixin. Maxay ahayd labada beelood?
Labada beelood muddo dheer bay islama socdeen. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Dabataag.
Waa gartaa.
Baarsame iyo Qayaad baa wada deganaa.
Waa gartaa.
Qayaad baa u badnay. Dabkaa la saara. Rag 60 ku dhow baa maalin qura ka dhintay Qayaad. Arrintaa saasaa lagu joojiyeyoo waata wadaad ka mida Qayaadda oo masaajid yar ku jira dabkii hareeraha ka maro waa ka ku bislaaday meesha. Ee sawiradiisu yaallin meel walba.
Waa gartaa.
Aduu hadal yaanu kugu daaline. Heshiiskii la galay wuxuu ahaa ninkii dambe ee nin dila labada dhinac in la soo qabto la fuliyo. Sidii baa heshiis lagu ahaa.
Waay, oo Jijiga arrinta lagu soo galaa. Garaad Kulmiyey baa dhameeyey.
Muddo kadib ilaa adigu malaa'igtii goosha cadda ka dambeysay ayaa Baarsamidin dishay baa la yidhi Qayaada. Dabeete waxay yidhaaheen war maarayalow wax badan baa bedelanay. Maanta nagu qaato oo ninkaa naga iibiyo oo aanu magtiisiyo limalana bixino. Oo lacaga ama geelkaa doonaysaan.
Aanu keenno. Maadaama cadow nagu hareereysan yahay.
Maadaama layna hareersan yahay oo dee halkan cadowgala soo fadhiyo. Maanta ma kala maarmi karee.
Oo ninkaasi nima dheeree.
Inama dheeree. Ninkii dhintay nimayi. Intaan nool baynu u talinaynaa. Arrinkaa sidaa lagu daayo. Qayaadu waa aqbasha.
Lacagtii bay qaata.
Xaaladii saas iskaga socotay. Muddo ka dambeysay aba nin Qayaadii Nin baa Rasamaa dilay.
Waay, waa markoodii. Haye.
Wuu baxsaday baa li ninkii. Muddo markii la la'aadoo sanad bay gaadhaysa ayaa walaalkii lagu yidhi oo ah maleeshiyaadka Lascaanood.
Haye, waa baanduliya waxay ku sheegaan.
Maxaa la hebel dheere, Cabidheere.
Caabidheere.
Oo ninkaa Cabidheere ay walaala yihiin. Ninkii mala cid kaloo soo qabatay mar waa la soo qabta. Waa la soo xidha. Arrintii buu ka xanaaqa.
Haye, Cabidheere walaalaha hayeene abadulaha.
Dhowr goor baa shir la isugu yimi. Nimankii qayeen waxay yidhaaheen, war xeerkii hore lagu jabo socon maaye.
Kii aan Jigjiga kusoo gallay ee ahaa.
Jigjiga kusoo gallay.
Ahaa dee ninkii nin dilin loo dilo.
Haa. Dee wuu jaba.
Oo waa ninka ka yimid.
Wadagii adigu ka baxnay ee aanu idinka dee khafiifinay.
Ee dee ninka aan lacagta qaadanay inaad disheen.
Ahe. Dee idinkuna sidii yeela.
Oo maanta idina ka naga iibiyey.
Baarisaba way diidaa la yidhi.
Waxaa dhee anagoo dilaynaa kii hore ku socon.
Kii hore ahaa aanu ku soconayna. Arrintii dee dhowr goor ayaa la wada fadhiistay. Kii ugu dambeeyey shalay baa la kala kacay baan maqla. Iyo daradkay tahay mooyaane. Marka Cabidheero ciidan badan goostay baa lagu yidhi qayaada.
Ayuu ka urursaday meeshii.
Oo meeshii ka urursa oo la baxayo technico. Iyo wuxuu yidhi waan dagaalamaya haddii imika la sii dayn waayo oo ay Baarsame xeerkii noo dhexeeye qaadan weydo, waxba iskaga kaaya hadhi maayaan.
walaalka la Dee sidaan idinka iibiyey ninka idinkuna noogu iibiyey maanta weli.
Hadday sidaa tahay wey, sidaa hadday tahay, dee waxaa qaldan Baarsame.
Oo dee ninkii ay
Baarsamena nimankaa waxay isku dilayeen qayaadoo gardarro sheeganaysay iyo Baarsame oo aan arkaynba oo dee indhaa ka lalinaysa.
Oo afka taagaysa.
Oo afka taagaysa oo u aragta maaragtay yasniin, dee yasniin. Markaa wuxuu yidhi salaa qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye. Qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye buu yidhi. Marka waxaa leedahay dee hadday sidaa tahay ilaa anigu goobta ma joogee. Dee Baarsamaa gardaran, horena u gardaray dee.
Dee tii doontaaba gardarnaato haday doonaane.
Garta waa loo baahayay gaal iyo islaam. Aadhe dadka wixii dhaqankooda taqaaniyo wixii arrina ku hor timaada, dee waa la tilmaamaa halkay ka qaldan tahay.
Oo kii garta la garta waa la siiyaa dee.
Haa.
Su-aasha ugu dambaysa Calow, lababa isu kay raaci, laba su-aalood baan isu khadarayaa. Qolo waxa weeyaan qoladii madax dhaqameedka beelaha Isaaq ahayd oo Muqdisho iyo Xamar iyo madax dhaqameedka Hawiye u diraya baan arkiyey baaq. Su-aasha labaad aad i raacinaysana waxa weeyaan Cali Xaamud Jibriil oo ka hadlay baan arkayay doorashadii ka dhacday Golaha Guurtida Somaliland, oo leeyahay dadkii reer Boorame waxay ka gadoodeen laba jifi oo beesha dhexe ka wada mid ah oo isu wareejinaya ama isku wareejinaya guddoonkii sare golahaasi. Bal isu ka raaci.
Suka raaciye. Qolada hogaamiye dhaqameedyada ah, sida hadalka sheekada ku maqlayay, dee waa la iska fudud arrinkuyo nin la sheegay inuu Xamar ku lahaa, Isaaqa Xamar ku lahaa dhul iyo dee gurye iyo wax noocaas ayaa Ayaa lagu qabsaday.
lagu qabsada.
Dacwad bay iska galeen oo ninkii lahaa ayaa loo xukuma. Dadkii markaa joogay baa dee ka bixi waayey baa limaashii.
Ee ku haystay.
Haa. Dowladduna dee mala ka cagajiidayo, dee fulin bay ku samayn weyday. Intay dowlayaashu ka hadlayeen intaasay ahayd. Sheekadooda halkaa joogtay inay iska dhowdahay unbaa dee anigu qabaayo qoladan dhulka lala xukumay ay doonayaan dee in wax loo yar dhiibo ay meesha kaga tagaan. Sidoo kalena waxaa qabaa in kabiya xaalkeed la isku tuuro. Xamarba waxa yaalla ama xildhibaan haynaga joogeen ama ciidan haynaga joogo ama shacab haynaga joogo ama hanti haynaga taalo. Gebigeedaba qalab cas la mariyaa baan doonaya anigu.
Oo dee qarannimo laga doorto.
Laga doorto oo waxaan dee lagu habsaaminba. Dee waaye.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad. Weli hadal wadkii galay baa socda. Dee hadal Cali Xaamid Jibriil halkuu adeega waa la yaqaanaa. Jabuuti ragga waa adeegu ka mid yahay. Waa isaga oo maynankii gabnayana abiibo waa nin la oran jiray hebelkay laabsaalaxo, waxa weeye waa nin Giire la yidhaaho, dee rag waa badan yahay.
Waa ka Abulaxaar khashin ku dhex jiro oo wixii.
Waa ninka Bulaxaar wax ka urursanayo, meel bay ku taxalluqaan. Waa la yaqaanaa. Halkaasay warkii geeyaanoo warka waxa la war galabeed. Bilayska wuxuu leeyahay bergala horaa iyo dee wargalabeed iyo wax caynkaas. Marka habeenkii gabal kusoo dhacay wargalabeed baa la yidhaha. Wargalabeedka sidaasay isula xulubaan.
Waa gartaa.
Halkaasay mariyaan.
Waa gartaa.
Ee nimanka baarlamanka ah ee maalin walba hadlaya ee beelaha Samarooni way ka dherigsan yihiin Samaroon iyo Gadabiisiba waxa ay wadaan.
Oo warkooda waa hayaan.
Way hayaanoo wax allaale waxay ka dhegaysanayaan ma jirto. Dee waxa weeye ninkii geedku xidhay baad ahayd galabtii weyshiiye. Gudaha baa laga tirshaa gabayadaadii. Wejiga reer Shubeed yahay ninkii gaadhay baa tahay.
Gaadiidku qaadiye haddaad geli laxaad weydo. Gurgurlama shilaysiyo hashii geela ka irmaane. Mutala lagama jira geed hadduu ku gabad yahay, buu yidhi. Nimankii balasaab u diiday, ee xisbi u diiday, ee maamul u diiday, ee madaxweyne u diiday, ee nimankan fadhiyo baarlamanku bay ahaayeen Samaroon.
Ee weli qaylinaya.
Ee weli qaylinaya. Taa Samaroon way ka dherigsantahay. Nimankii u diiday ee uga dhaartay ee geedka kaga xidhay bay ahaa. Ururkii la odhan jiray Hilaac.
Hilaac.
Waxaa Boorame kaga batay, saddex goor kaga batay Kahanuura.
Iyo dee labadan kale, saddex xisbiye beelaha.
Waxaaba kuri Kahanuurada urur ahayd markayuu soo gashay ayaa kaga badatay Hargeysa intuu ka helay kama helin Boorame iyo Dila.
Kama helin. Oo meeluhu kasoo jeeday ahaadii.
Marka waxa weeye
Ina Xaamid Jibriilkan yuu ololinayay, yuu la socday?
Waa ila Xaamid Jibriiley, waa ninkii muxuu ahaa?
Ina Abiib.
Waa ila Abiibey. Waa kii ila Abiib dee horboodboodiyey ka.
Waay, waa Cabdillaahi Dheere.
Ool. Waxaa loo ololeynayay
Xisbiya reere kale.
Xisbiya reere kale. Waxaa lahaayeen reerbiisayow, xisbiyada Isaaq inaad soo saartaan baa idiin wanaagsan. Kuwaasa idiin fiican. Wax allaale wax kastaba reerka Isaaq la yidhahday ku wanaagsan yihiin.
Inay yeeshaan.
Idinkuna baa reer waa ka aqbasheen. Iyaguna saasay idin yidhaahdeen. Laakiin maanta cid dambe laga dhegaysanayo doorasha xanuun laga qaaday iyo talaa laga cadhaysan yahay iyo midna dee ma jiro. Dalkana madaxweyne iyo ku-xigeenaba iyo mas-uuliyada sarsaraba intaba waa ka soo qabatay, nimankana waa ka haysaa.
Iminka hadda wax doonaysaan intaa ka weyne dawada ka muuqan lahayd.
Waa idinka muuqan lahayd oo diyaar ma tiidin. Walaalaheeda muslimkaa baan la hadlaya.
Buuq iyo qaylo joojiyeen.
Aad baan idiin salaamaya anigu. Marka aan de wax idiin tilmaamayo sidiisa odhanina ayeen muxuu yidhi yaa inaad deen caaye moodaysaa.
Waa moodinayda inaan
War waa idin gubaabinayaa dee. Nimankaa dee ha dhegeysanina. Ninkii shalay ku jabiye, maanta ku jabiye, dareed ku jabiyey ayaa maalin walba kaa dhex muusanaabaya kule.
Oo ayaa Oo ilmadii xaaska qubaya.
Ilmadii xaaska qubaya. Ilmaha reerda idinma qabato.
Aqoontii meeday?
Waa idin caayaya. Waa Waa idin caayaya.
Ilacaya.
Dee aqoontii yaa sheegan jirteen ha idin qabato. Wax dambe oo laysaga yimaado la abaabilo mooyaane. Dee nimanka Isaaqa hawsha watayna awrkooday kacsanayeen.
Way saxnaayeen iyagu.
Inamadiina horgallada ah ee durbaanka ka daba tumayeyna dee halkaydi mariya waa aragteen.
Waay, maanta idin weyn.
Dib yaan idinku soo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.